أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayaa kitaab ahaara ayuu ku jiraa, baab ljanaaba ayuu weli ku jiraa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: ida jalasa bayna shucubiha alarbac ثuma jahadaha faqad wajaba alguslu. Wafii riwaayatin wafii lafdin: wain lam yunzil. Xadiiskan weli wuxuu hayaa xadiisyadii kale oo ka hadlaya janaabada si ugu qubaysto, muujibaat lqusli ayuu ka hadlayaa, waxyaabihii waajibaadka qasliga ama qubeyska waxyaabihii waajibinayay. Waan sheegnay janaabadii. Waxaa yeelay qolo daahiriyin la dhahaya ayaa waxay yidhaahaan madhabka daahiriyada ayaa leeyahay ninka qubeys wuxuu ku waajibaa markay minada ka timaad keliya. Hadduu xaaskiisa la seexdo, haddii minada ka timaad keliya qubeys waajibaa. Oo xadiiska waxay soo deliisanayaan inama almaau min almaa, biyo ayaa biyo waajibiyo ayay soo deliisanayaan. Saas daraaddeed xadiiskan wuxuu kaas ayuu ka hormarinaya oo jumhuurka fuqahada waxay qabaan, saan sheegnay, ida iltaqa alkhitaanaan, haddii labada gudniin is taabato inuu qubeys uu jiro, xataa haddii ay qofkii wax ka imaanin. Walidalika xadiiskana uu sii daliil ah. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, alaa karaa naqdee. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaal wuxuu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaca, afarteeda adimood ninka hadduu fariisto, macnaa ninka markuu afarta adimood xaaskiisa u fariisto, uma jahadahaa, kadibna uu jimaaco, qaar jahdi jimaaca lagu fasiraa, ama uu meeshaas ay ka dhacdo galgalasho ama juhdi oo mashaqa ay ka dhacdo, faqad wajaba alguslu, qubays ayaa waajibo. Oo shardi ma aha. Halkaas waxaa arkaysaa inuu shardi ahayn inay mine ay timaado, ayna shardi ahaynba. Lafdi kale sii caddeeyey wuxuu leeyahy: wain lam yunzil, hadday wax ka imaanin xataa, marba hadday isku tagaan labadii isqaba, qubays ayaa waajibo. Xadiiska saas uu faa'iideynaya. Waa qowlka jumhuurta culamada ay qabaan, saa sheegnay. Madhab kalaa jira daahiriga u dhahaya qubeyska biyaha markay yimaadaan keliya ayay qubeys waajiba, laakiin xadiiskaas waxaan yidhi waa la nasakhay la yidhaahaa. Oo wuxuu leeyahay bacd culamaa waxay qabta, waxay leeyihiin awal amra saasay ahayd, laakiin xadiiskana ka dambeeyey. Can Abi Jacfar Maxamed ibn Cali ibn Xuseyn ibn Caliy ibn Abi Taalib radia allahu canhum annahu kana huwa wa abuhu cinda Jaabir ibni Cabdillaahi wacindahu qowm fasa'aluuhu can ilqusli, faqaala: saacun yakfiika. Faqaala rajulu: ma yakfiinii. Faqaala Jaabir: kana yakfii man huwa awfaa minka shacran wakhayra minka, yuriidu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, ثم أمنا في ثوب. وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفرق الماء على رأسه ثلاثا. Xadiiskan asagana wuxuu ka hadlayaa ariiqada qubeys loo qubeysanayo, kayfiyada qubeyska ayuu ka hadlayaa siday tahay. Kayfiyada qubeyska horena waa soo sharxnay, qaar aan kasoo sheegnay, laakiin xadiiskan wuxuu noo ziyaadiyey in biyaha laska isku furo. Maantana biyaha kugu socdaan maaha, maxaa yeelay amri uu karaahi makruuha galaysaa qofka muslimka ah. Weyse qaadka culamadu waxay yidhahaan hadduu saddexda u dhaafsiiyo, haddaa aragtid nin gacantiisa afar jeer shan dhaqaayo, karaahiyu ku dhacay. Maxaa yeelay shaydaan ayaa waswaas geliyey shaydaanka. Marka qofka waxaa kaafisa hal mar gacanta duu dhaq waa kaafisaa, maratan waaxida waa ku kaafisaa. Haddii laakiin maratan waaxida aad dhaqin oo aad saddex lagu ogolaa lagu yiri saddex dhaq, haddaa saddex sii dhaafsiisa ka war. Marka waxaa waaye shaydaana ku duufsada waay. Walidalika halkaas waxaa la diidaa tabdiirka sidiisa lama ogolo, ama maalka lagu cayaaro ama biyaha lagu cayaaro. Annaga hadda dadkeena Yurub joogo, nasal salaamata alcaafiya, tabdiirka aad aan u aqaano, aan naqaano. Biyaha waa iska furayaan, tubad waa la iska furaa, wax badan iska soconaysaa. Ninka waxaa laga yaabaa kuleel inuu raadinaybo oo ilaa ka kullaadaan qaara marka iska furan biyaha. Sidoo kale marka weyse qaadinaysa biyaha ama masaajid joog ama xataa gurigaaga joog, qubaaska marka lagu sheegay laftiisna maantana suuliga iska dhex taagnaanino oo shaki ku gol, maxaa dada waswaas daraaddeed ah qubaysla.
Mar hadduu janaabo ku dhaco, maanta dhan musqushuu dhex taagan yahay, wuxuu isleeyahay qabaysa kaama dhicin, biyaha ku socdo, biyaha ku socdo, karaahiyo gala. Marka baabi karaahiyo galay, makruuhu ku dhaca qofka. Waxa marka wuxuu noo sheegaya nabiga calayhi salaatu salaam siduu ku weyse qaadi jiray, siduu u weyse qaadi jiray waa nala sheegay. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu salaam iyo siduu ku qubay biyuhu intuu ku qubaysan jiray kamiyida, inta biyo ku qubaysan kare qofku qubaysan karo ama ku weyse qaadan kara la sheegay. Haddii biyaha la ilaalinayo, nabiga calayhi salaatu salaam waxaa la yidhi mud madaal, biyaha koombada madaalka suuska waa weyn yahay, madaalkana waa yaryahay, soo ma? Madaalka camal ku weyse qaataa nabiga calayhi salaatu salaam. Maxaa yeele gacanta in la marmariyo biyo yaraa soo qaadaysaa, gacantaa marmarinaysaa, maantana gacanta ilaa biyaha ka gaarsiisid, laan ma la rabo korkaaga inuu meel ka caddaadan lama rabo ama biyo la-aan ahaato. Marka waxay ku xiran tahay biyo yar aa marsa inaad aad daliig aa badisid. Markastay biyaha yar yihiinna korka rugudiisa waa badan tahay. Janaabadan waxaa la rabaa iyo weyse qaadka rugudi in la badiyo. Altadliigu arkaanta iyo faraa'iska lagu daraa fuqahada. Qofka inuu weyse qaadka, qofka inuu saas gacanta igaaga shushubo biyaha ma inuu gacanta ma mariyo daliig. Marka haddii biyaha yar yihiin, waxaad leedahay biyaha waa kugu yar yihiin, korka dhan gaarsii, soo ma? Korka dhana daliigaysaa, marka si fiican u daliigaysaa. Laakiin markay biyaha iska badan yihiin, waxaa daliigaysa male, waa iska shushubaysaa. Marka markastay biyaha yar yihiin, marka markii lagu dhahayo bakeerigaas waa adiga waa iska bakeeri wey yar, bakeeriga camal waa mudka oo ku weyse qaatay nabiga alayhi salam markii la dhahayo. Marka waxaa waaye fi xaalati waxaa laga rabaa qofka uu markaas biyaha inuu beekhaamiye rabo oo biyaha dhigaaleeyo u rabo oo biyaha ay macnaha u dhaqaaleeyo u rabo. Laakiin dadka isku dad waxaa jira galaas ay gaafinin, dadka isku mid maaha. Midka haddana marar qaarkood waxay ku xiran tahaba qof ewel gacantiisa nadiif ahayd oo weysada iska cusboonaysiisaayo, iyo qof maantana meel boor oo ka shaqaynayo, nin boor ka shaqaynayo oo shaqaale ku jiro fuundi ahaa, haddii yidhaha bakeeri yar ku weyse qaado, ma ku weyse qaadan karaa qofkaas? Ma ku weyse qaadan karo. Walidaalika waxaa la sheegaayo, waxaa la yidhaha culamadu waxay dhihi jireen waxay u naqanaysaa qof kasta siduu yahay, xaaladuu ku sugan yahay u naqanaya. Laakiin asalka waxaa la isku waafaqsan yahay in biyaha la yareeyo markaas, ama qubeys ha ahaato ama weyse qaad ha ahaato, in biyaha aada loo isticmaalin ayaa la isku waafaqsan yahay. Haddiise laakiin daruuri ay ku keenta, marka adigoo korkaaga wasaq ahaa ama korkaaga boor ahaa, biyaha waa isticmaali kartaa markaas si fiican iskugu dhaq. Inta hadhow meel cad weyse qaadka aduu ciribtaada bannaan ama qoobkaaga bannaan ama meel aad ka tegi lahayd. Maxaa yeelay haddii aad weyse qaadka naaqis ku dhigtid, ciqaab wey, weylun lilciqaabi min annaari, nabigu calayhi salatu wasalaam. Dada wuxuu yidhi salaatu ku jira cirbaha iyo gacmaha laga cadaaba. Maxaa dhacay? Waxaa looga cadaaba weyse qaadkii ka tageen ama lagu si fiican ugu dhaqin, meeshaas iska cadaaba. Marka kamiyada markaan dhahayno sunno waa mala dhahayo cid kasto inay wax yar ku weyse qaadato maaha oo sunno laga dhigto, sunnada in la yareeyo waa. Ama kamiyada qof kasta kamiyuu leeyahay. Nacam. Can Abi Jacfarin waa laga wariyey Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib. Dabcan Xasan iyo Xusein nabiga calayhi salaatu wasalaam sabdigiisay ahaayeen, waxay ahaayeen riixaan ljanna. Nabiga alayhi salam awow u ahaa, aad buu u jeclaa. Dadku waxay u maleeyaan Xasan iyo Xuseen inay walaal ahaayeen oo inay mataano ahaayeen u maleeyaan. Walidalik laba cunug markii lagu dhaha Xasan iyo Xuseen aa leedahay, mataano ma ahayn Xasan iyo Xuseen. Nacam. Xasan ayaa weynaa, hal sano ka weynaa, hal sana udhexaysa alayiri. Maxaa yeele asaga sanad 3 hijri u dhashay Xasan, saddex makeedkana afarta u dhashay Xuseen. Marka Xasanaa weynaa dadka, laakiin Xasan iyo Xuseen inuu waxay u maleeyaan inuu aad iyo aad inay mataano u ahaayeen. Ayib, wuxuu leeyahay marka ayagaa soo wariyay, wuxuu leeyahay aniga iyo Cali Maxamed ibn Cali Xasan oo isa joogna ayaa wuxuu leeyahay annahu kaana huwa wa abuuhu ayaa Jaabir u tagay oo Jaabir la joogay, Jaabir ibn Cabdullahi saxaabiga, wa cindahu qoom, ayagoo dad la joogaan. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen, can ilqusli, waxay yidhaheen qubeyska ka waran, sidee kayfiyadii warsadeen. Faqaal wuxuu yidhi saacun yakfiika, hal suusaa ku kaafiso lagu qubaysan kara, hal suus. Macnaha waxaan ka hadlaa suuska, macnaheed suus inuu qofku ku weyse qaato oo ku qubaysta ba.
Laakiin waxaa la jeedaa biyaha in la yareeyo. Faqaala rajulu, nin meesha jooga wuxuu ku yidhi: maa yakfiinii aniga wallahi, wuxuu yidhi, aniga umalayn suus inaan ku weyse qaadan karo hal galaas oo koombo weyn. Koombada weynka waa koombooyinkan nyaanyada kuwa lagu shubo waa weynka, waa suus kaasoo kale wey, kaas ana kuma qubaysan karo, yidhi, ma i kaafiso. Faqaala Jaabir, wuxuu ku yidhi: kaana yakfii, waxay kaafisay, man huwa awfaa minka shacra, ninkaa timo badan. Maxaa yeele sideedaba biyaha waxaa inta badan qaata timaha wey. Qof kastoo timo ka yar yahay qubayskiisa waa ka biyo yar yahay. Macnaa wax biyaha inta badan cabo, khaasatan markii janaabada la iska dhaqaayo, timaha biyaha la rabaa in la gelgeliyo. Marka markuu qofka timo badan qabo oo timihiisa aad u badan yihiin, waxaa waaye biyo yar ma kaafiyaan inuu ku qubaysto. Marka saxaabigii yidhi ama ninkii istaaguu yidhi: aniga ima kaafiso hal suus oo hal koombo inaan ku weyso aan ku qubaysto. Markaasuu Jaabir wuxuu ku jawaab, wuxuu yidhi: kaana yakfiika man huwa awfaa minka shacran, mid adiga kaa tin badan. Nabiga tintiisa aad u dheereed, waa la sheegay, bayn mankabeynay ahayd intii taagneyd. Nin adiga kaa tin badan ayaa ku ay kaafisay. Markaas wuxuu kusii diray: wa khayru minka, kaa khayr badan adiga. Macnaha waxaa waye ninka kaa khayr badan oo khayrkana kaa jecel. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga ninka khayr jecel ma jira calayhi salaatu wasalaam. Yuriidu rasuul lahi sal slam, nabigu ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi: waa ku qubaysan kartaa, madax adeega dhaaf, adiga tintaada waa ujeedaa. Macnaha waxa wey haddaa rabtid inaa isgaarsiisid hal galaas waa isgaarsiin kartaa, laakiin madax adeeg dhaaf, qof kaa tin badan ayaa oo kaa khayr badan oo nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa ku qubaysteen. Marka waa lagu qubaysan karaa, ninka dan leh waa lagu qubaysan karaa, laakiin macnaheeda maaha in la dhaho sunno waaye. Nabiga calayhi salatu wasalaam hal suuso ku qubaysta, hal suus aan ku qubaysan sunno maaha. Suusku wuxuu tacbirayaa inaan biyaha tabdiir lagu samaynin, laguna qubaysan karo. Caddeeyey ninka raba inuu ku qubaysto, lagu qubaysan karo, nabiga calayhi salaam ku qubaysta. Laakiin in sunno laga dhigo oo la dhaho macnaheedu dadka isku mid maaha. Aan sheegnay dadka isku mid maaha. Nin waxaa laga yaaba jirkiisa ewel oo boor meel boor uu ka shaqaynaaye, nuuri uu qaadaa, inuu qubaysto rabaa marka hore ma kaafiso. Maxaa yeelay biyahan waxaa la rabaa biya shardi waxaa qusligu janaabada shardi waa an yashraba albashar, inay cabaana la rabaa, jirka inuu cabaa la rabaa u gaaro, laakiin kor la inoogu bilbila maaha. Marka masaladaas markuu sheekh ka sheekeeyey xadiiska noo faa'iideeyey oo ahayd in oo qubeyska biyaha la yareeyo laga fahma xadiiskeed, oo biyo badan maanta dhan tubadii kugu furnaanin oo maanta dhan aad tidhaahid qubeysaa ku jirtaayo. Gabdhaha khaasatan markay xeedka ka qubaysanayaan, maalinka xeedka qubaysan musqusha kusoo daahayaan, maxaa dhacay? Oo dhowr waa janaaba iska dhaqaay. War qubeyskan kale wuxuu dhahaa biyaha tabdiirka la diidaa. Marka maanta in biyaha kugu socdaan oo aad tidhaahid oo shaydaanka waswas kugu geliyo ku inta kuma dhaqan, inta kuma dhaqan, inta kuma dhaqan, taasaa la diiday. Nacam sheekh, masale kale oo marka xadiiskan laga helay, marka xadiiska asoo quslu ku jiro ayuu baab kalena la aaday. Wuxuu yidhi markuu arkay, wuxuu yidhi: uma amana fi thawbin, imaamun u noqdo yidhi markaas asagoo hal dhar wato, dhar wato, hal dhar wato, hal go'. Marka masalada halka go', hal go' ma lagu tukan karaa? Khilaafa culamada ka taagan. Hal maro gabdhaha qaarkood waxay u qabaan inay tahay hal go', macnaha dirac keligiis ma lagu tukan karaa. Markaas waxay samaynaysaa markay dirac gashato dan koo kale hoos ka xiranaysaa, maantana waxay xirxireen. Masalada oo halka go' laba xadiisa kusoo aroortay, laba xadiis imaam Muslim ay ku jiraanba labadaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska koowaad Abu Hurayra soo wariyey, wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yusalli axadukum fi thawbin waaxid, laa yusalli axadukum fi thawbi lwaaxid, asagoo hal mara wata keliya yuu salaad tukani. Waa masale cusub oo sheekh kusoo diray, baabu dahaara ku jirnay, laakiin halkaa inaan dul istaagna ku khasbanaa. Maxaa yeelay uma aamana fi thawbin, amana wuxuu imaam noogu noqda asagoo hal dhar wato. Muxuu u keenay raawiga inuu yidhaaho waana tujiyey markaa qubaysan kabacdi, markaa qubayskii aan weydiinay kabacdi waana tujiyey, muxuu dhihi waayey? Wuxuu leeyahay hal dhar naga wato, hal dhar ma lagu tukan karaa? Marka xadiiskan daahirkiisa imaam Muslim soo wariyey uu dhahay laa yusalli axadukum bithawbin waaxid fi thawbin waaxid, laakiin wuxuu ku daray nabigu alayhi salatu wasalaam laysa calaa caatiqayhi minhu shay, aan garabkiisa aan daboolnayn. Hal goor fiir, hal go' ilan dadka go' xiri jira, khaasatan ragga laga hadlaa. Dumarka fiir, salaada shuruudeeda asalka waxaa waaye satru lcawra, cawradaada inaa asturtidee salaada ku ansaxaysa. Qofka haddii uu cawradiisa ay ka feedanto salaadiisa waa jabta.
Cawrat rajulna waa la yaqaana, waxaa waaye bayna arukbati, bayna asurati warukba, waa xudunta iyo jilbaha, waa cawrada ragga. Gabdhaha dhanna cawro ay dhan markii laga reebo alwajhi walkafaan. Gabdhaha jirkooda markay salaad tukanaysa, gabadha jirkeedana inay daboosho waay. Waxaa feednaa kara keliya gacnaheeda iyo wejigeeda feednaa kara. Xataa lugaha waa cinda Shaaficiya waxa weye waa inay dabooshaa lugaha. Hadday gabadha ay sigsaan la-aan tukato ama ay tukato cirbaheeda oo muuqdo oo ay iska feedan hadday tukato, salaadeeda ma jirto cinda Shaaficiya. Maxaa dhacay? Cawradeedaa feedin qofka ah. Waxaa la mid ah ilmaha dhalinyaradan oo funaanka gaaban gashanaya, funaan gaaban uu wataa, salaada markuu rukuuco dabaqanaantiisa la arkaa gadaal, batala salaatuhu, salaad way ka jabtay. Macnaa inkashafat cawra. Cawrada waa inay asturnaataa, dhar dheer waa inuu ragga gashtaa, macnaha la arkeyn. Inta badan ilmahan Yurub joogaa lagu arkay, waxa weye funaan gaaban oo gashana, funaankaas ama waa ku cariiri ama xataa waa markuu soconaya waa fiican yahay, laakiin mar hadduu rukuuco uu sujuudo dhabarkiisa ilaa dabaqanaantiisa la arkaa. Dadka oo hortiisa ku joogna xataa waa qalqal uu gelina, nacam, waswas uu gelina, asaga salaadiisa waa jabta. Marka kaas camal markaa aragtaan waxaa la yidhaha niyow ku naqsa salaada dheh, maxaa dhacay? Salaadaada waa jabtay. Maxaa dhacay? Inkashafat cawratak, cawradaada feedmatay. Idan waxaan ka hadlayna marka hal dhar hadduu cawrada qarinaya ka waran. Asalka salaada marka waxaan yidhi waxaa waye cawrada la qariyo. Haddii cawrada la qariyo marka hal go-na waa lagu qarin karaa qofka, hal go waa ku qarin karaa. Maxaa loo yidhi marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay laa yusalli axadukum fi thawbin waaxid, laakiin wuxuu shardi ka dhigay laysa calaa caatiqihi shayun minhu, asagoo aan garbaha wax u saarnayn. Raggoo la hadlaa markaan weli qaasatan, maxay gabar garabkeedi haddii idoo feedan ay tukato salaada waaba ka jabto. Taas raggaa la hadlaa. Xadiiskaas haddana ninkan raawi wuxuu leeyahay uma amana fi thawbin, hal thawb nagu tujiyey. See la isku waafajiyaa marka xadiis? Laba xadiisaa soo orortaa waafajinaysa xadiiska. Xadiis kale oo isna Abi Hureyr soo koriyey oo wariyey oo isna uu ku jira Muslim wuxuu leeyahay ana saa'ilin sa'ala nabiya sala allahu alayh rasuul llahi sal ly sl, nin baa nebigu wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi nebigu uu weydiinay can isalaati fi thawbin waaxid, wuxuu yidhi hal go' ma ku tukan karnaa? Ilaa saxaabada waxaan ognahay faqrigay ahaayeen saxaabada. Annaga hadda dharkan isku bedelayna maahane, ninka waxaa laga yaabaa hal go' inuu qabo, halkaas go' wataa. Ismaarka dadka reer miiga ah hal go' wataa. Marka halka go' saan iskugu duuba, asaga dhanbo saas ugu duuban yahay, kali kulligiisa saas ugu duubanba. Markaasuu socdaa, hoos waxaa laga yaaba inuu wax ka wadin, inuu wax qarsado rabo, ama hoosuu ku xiranaa. Ninka reer miiga hoosuu ku xiranaa, xabadkiisana waa faariq, geeleydoo kale xabadkiisa dhan faariq waa, hoosuu ku xirta go'a, xabadkiisa dhan waa faariq. Halka maxaa yeele faqriga u keenay dadka ma u qabaan inay mid xirtaan midna ay kor ay ka saartaan, ma lehen waqtiga saxaabada ridwaanullah calayhim. Markaasuu ninka weydiinay nabiga alayhi salatu salaam, wuxuu yidhi nin faqiir oo iska ahaayo, wuxuu yidhi nabi allow ma hal go' ma ku tukan karnaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi awalikullikum thawbaan, dadka dhan baa laba go' leh? Su-aashaasuu weydiiyey. Maya, waa ku tuko waa. Marka macnaha xadiisna waa baneeyey hadda, wuxuu yidhi dadka dhan baa laba go' leh, nin haasta waa jiraa. Mar lidaalika waxaa sunno ah qofka oo haasta laba go' inuu labadaas go' ku tukado, midna uu hoos ka xirto, midna uu kor ku qarsado. Ninkaa halka go' haastaa laga hadla marka ma ku tukan karaa? Se ugu tukanaa marka haddana nabiga hadda xadiiskan wuxuu fasaxay in lagu tukan karo iyo ninka dadka dhan maha ma lahu yidhi ku tuko. Xadiis kale marka Camr ibn Salama, Abi Salama, Camr ibn Abi Salama ayaa xadiis soo wariyay, asagana wuxuu leeyahay ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan muttafaq calayhi waas koo kale imaan doon weli. Wuxuu leeyahay ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam arkay oo yusallii fi thawbin waaxid mushtamilan, wuxuu leeyahay fi beyti Umu Salama arkay nabiga alayh hal go ku tukanayo arkay yahay saxaabigan. Idan xadiisidan xadiisna waa reebay, xadiisna wuxuu ninkii kale weydiiyey, wuxuu yidhi dadka dhan laba soob male ku tuko, see lagu tukaha laba sooba marka see ninka hal soobaa soo ugu tukanaa? Xadiiska lagu sheegay marka nabiga alayhi salatu wasalaam oo saxiixinka ku jiro Bukhaari iyo Muslim, habka ninka hal go' ahaa soo ugu tukanayo. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam in kaana thawbu waasican faltaxif bihi, hadduu waasic yahay aslan ha ilaan soofka ilaa hoos kuu dadaal soo ma waasican, wain kaana dayiqan faatazir buu yidhi, hoos ha ka xirto.
Halkaas marka culimmada laba qoolay ka qabaan. Madhab alxanaabila iyo Ibnu Mundir iyo ay waxay qabaan hal thoob laguma tukan karo. Sheekh Ibn Baasna kaasoo rajixiyey laftigiisa. Laakiin madhab almaalikiya washaaficiya waxay qabaan hal thoob waa lagu tukan karaa, hal thoob waa lagu tukan karaa. Qolkaas Ibnu Cuthaymiin qolka shaaficiyadu rajixiyey asaga raxmatullahi caleyh, qolka shaaficiyada ayuu rajixiyey. Halkaas aa arkaysaa. Marka qolka raajixa waxaa wey hal thoob waa lagu tukan karaa. Laakiin meesha waxaa kasoo baxay marka nabiga calayhi salatu salaam xadiiska hore wuxuu dhahaa calaa caatiqihi, asoo garabka u daboolay. Nin garab feedan tukan waa macnaheeda. Garabka waxaa laga hadlaya ninka curiis waxaan leenahay xudunta wey, laakiin waxaa min asunna ah ninka garabkuu feedan inuu tukan. Walidalika cinda shaaficiya sismaanika ragga sismaanika ku tukado waa lagu tukan karaa. Sismaanikada garan waa garbay feeday sooma, cawrada waa ku qaraya sismaanikada garanka, laakiin garbaha waa feedihiin. Laakiin cinda alxanaabila waxay leeyihin laa yajuusu ninka garan inuu ku tukado, inuu garba xadiiskan laa caatiqihi minhu shay, garabka inuu wax saaro way, garabka inuu u daboolnaado way. Marka masalada markii lagu dhahay dharkee lagu tukan waxaa la jeedaa garabkaa wuu feedanaa asalka u ah. Marka walidaalika garab feedashada waan sheegnay qolka fuqahada ay kala qabaan. Qolka raajix waa lagu tukan karaa, salaad waa ku ansaxaysaa ninkii sismaanika gashto. Sismaanika rag badanaa rag sismaanika ku tukan karo, balse dad waxay sameeyaan waxa asal, laakiin haddaa sismaanika ayna go' ya xadiiska uu dhahay nabiga alayhi salatu salaam hadduu hol go' haasto hoosta ka xirto, hoos waxaa shardi ah xudunta korkeeda inuu ka xirto markuu tukanayo, xudunta korkeeda halkaas inuu ka xiraan rabaa. Haddii xuduntaada ay hoosta ka xirtid waxa weeye waxaa ku dhacaysaa makruuha ku dhacaysaa, salaadii kaa jabayso, maxay cawradaada banaan haddii xudunta hoosteeda ka xirtid. Walidaalika masaladan xudunta hoosteeda waxaa qalad ku dhaco dadka ixraamka oo xajka aaday cimrada. Cajaa'ib aan ku arag, maxay dadka fiqiga ma wada yaqaanaan. Waxaa arkaysaa ixraamkii u xirnaa buufkiisaa banaan, salaaduu kula tukanaa. Marka ixraamka waxaa la kor inuu ka xiraa la rabaa. Haddii oo hoos kaaga dhacdhaca suun ku xir, kor ka xir xuduntaada. Haddii la ay aragto aad tukatid xuduntaadoo la arkaayo salaad kuuma jirto. Maxay cawradaada maxaa bayna sura rukbaa dhaa ragga aa la yidhi. Baynamaa arkaysid marka kale cinda alxanaabiladana markaa Sacuudiga joogtid markii ragga waxay sameynayaan markay dawaafka ay dhameeyaan laba rakac waxay tukanayaan oo maqaam Ibraahim soo ma labada rakac. Marka awel markaa tukanay markaa dawaafiis maxaa shardi ahaa? Garab inaa feedid, garab inaa feedid sooma hal garab ku feedina dawaafka saas u ahaa nabiga alayhi salatu salaam garab a feedin. Qofka dawaafayo waxaa la garabka midigta inoo feedin, sunnada saas wey. Garabkaas marka oo kuu feedna salaada markaa aadaysa sunnada haddaa adoo garabka feedin aad tukatid, qolada oo xanaabilada ilaan madhabka Sacuudiga xanaabila u badan yihiin wuxuu ku leeyahay bedel bedel dharka inta ka dabool saa usoo xiro. Waxaa wuxuu diidaa garabkii aad ku oo ku dawaafaysid inuu ku fiidnaad uu diidan yahay. Laakiin haddaa ku tukatid salaadda waa ansaxaysaa. Dad badanaa jira oo ku tukanaya saas aa ogsooneyn oo garabkooda feedin iska tukanaya, dawaafkii kasoo baxeen sunnatu maqaam Ibraahim tukanaya, garabkii u feedinay ku tukanaya. Cinda Shaaficiy, cinda Maliki laa ba'sa biha, wax ma dhibayso. Waa ninkii garanka ku tukadoo kale, sismaanika ku tukadoo kale wey. Nacam. Marka sheekha kaas ayuu asagana ayuu sheegay. Baabun hada baabun, sheekh baab kaloo gale atayamumu, baabu tayamum, gabagabaysigii ayuu gala baabka. Gabagabaysiga sidiisa shuruuduu leeyahay, qof kasta iskama gabagabaysan karto, wax kastana laguma gabagabaysan karo. Tayamumka asaga waxaa weeye fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiba. Ilahay saddex arrinoo sheegay. Wuxuu yihi fain lam tajiduu maa, markii laga hadlo weysada waxa buriya oo la yidhi faqsiluu wujuuhakum, aayadda oo noo sheegay weyse qaadka ahayd sifadeeda waxaa lagu keenay. Haddana waxaa la yidhi fain lam tajiduu maa, haddaa biyaha ku weyse qaadaan waysaan ka waran, fatayamamuu gabagabaysta saciidan cara tayiban oo daahir ah. Fiiri saddex waxaa nala sheegay shuruudu tayamum. Halkan waxaa la garta kow fuqdaan lmaa, biyo inaa haysanin. Maxaa fain lam tajiduu maa soo ma biyo haddaad haysanin aa shardi kow. Iyo shardiga labaad waxaa waa saciidan inuu ahaado, cara inay ahaato oo ayib ah haddana oo daahir oo nijaas aan ahayn, fatayamamuu saciidan tayiba. Idan saddexdaas shuruud markii laga soo tago, fain lam tajiduu maa lagu ekeysta. Marka qof kastoo biyo haysanin maa weyse qaada tayamumka loo baneeyey, mase waxaa laga qiyaas qaatay Biyo waayitinta waxaa lamid oo lamid ah qof kastoo cudur oo biyo oo ka isticmaali karin as. Marka hore fain lam tajiduuda noocyo badan ay fuqahada u kala fasireen. Waxay yidhi fain lam tajiduu maa, meel waxaa joogtaa biyo go'na, biyo ma haysatid, waxay soo gelaysaa biyo la-aanaa haystaa oo tayamumka lagu fasaxay. Ama fain lam tajiduu ma an, biyihi waa ujeedaa laakiin waa lagu diiday. Biyihi waxaa lagu yidhi waa la gadaa, inta beec waay, adna lacag aa ku gadat maayo, salaadana waa kugu soo gashay. Biyihii waa yaalaan hadda, biyihii waa yaalaan, waa ujeedaa biyaha agtaada yaalaan, laakiin ma qaadi karta. Ama waxay dhihi jireen hortaada waa webiga laakiin libaaxa ag fadhiyo, ma weyse biyihiina maka doonan kartid haddana. Waxaasoo dhan waxaa lagu soo daray baabka ah fain lam tajiduu maa, haddaad biyi helin ay lamid tahay. Idan cudura ku haa, dhakhtarka wuxuu ku yidhi meel baa lagaa soo qalay, gacantii waxbaa kaa qalan, meelihii acdaada weyse qaadka ama acdaada qubayska la rabay inaad ku weyse qubaysatid ayaa operation lagaaga sameeyey. Ama waxaa lagu yidhi biyaha isticmaal ilaa lagaa qalay, waxaa lagu yidhi biyahaas isha ha u dhaweyn, biyihii gurigaaga yaalaan, laakiin waxaa weeye cudur ayay keenayaan. Maxaa yeelay dakhtarka biyaha muxuu keenay laba xaalo. Cudurka waa fuqahada laba xaalo u isticmaala cudur oo dhama sidiisa. Qof hadduu biyo isticmaalo cuduru hayni ku dhacaayo, biyaha cudurka keeneen. Fiiri cudurka markii laga hadlayo, qof markuu biyaha isticmaalo cuduraa ku dhacay. Masalan qofaa qandha haysa, febra hayo, haddii uu biyo uu ku weyse qaato ama qabow baa jiro, qabow biyo qabow hadduu ku weyse qaato, qabow aa jiro, barafaa dhacayo, biyo qabow hadduu ku weyse qaato hergabaa ku dhacayo. Ewel hergab ma qabin soo ma hadda, laakiin qubeys weyse qaadka iyo qubeyskaan ku qubeystay u keenay janaab waxaa la naqday, barafna waa dhacaa, biyo kulul ma haysto. Hadduu biyahaas uu ku qubeysto ama uu ku weyse qaato cudura ku dhacayo, kaasoo kale waxaa leeyahay tayamumka waa kuu banaan yahay. Ama ishi ebeleb ku xanuuntay, takhtarka wuxuu yidhi haddaa ishaan biyaha ku dhaqdid daawadeeda daahayso, ta'khiiru lburo, ayadana cudurka waa lagu daraa. Idan macnaha biyo waa haddaa isticmaashay meeshaad aswiigan kuraysan lahayd bilay kugu qaaday, maxaa adaa biyo isticmaashay, nabarkiyaa biyo galay. Idan waxaa la dhahaa ta'jiil ama cudurka hadday dib u dhigaayo, waxaas waxaa lagu soo daraa acdaarta sharciga la dhahaa. Marka maaha macnaheeda marka la dhahay cudura lagu sharciyey, cudurka waxaa kamid ah ama ha ahaato mid cudurka kugu dheeraynayo daawadiisa ama cudur cusub kugu ridaayo, waxaa lagu xisaabaa in lagu weyse qaadan karo.
Qofkii falebooyna ku dhegsan.
Ama faleboyna ku dhegsan, baaraka Allah, sariirta kama kici karo. Maxaa yeelay salaada sideeda, ikhwaani, salaada cudur ee qof kugu tegi karta malaha. Nin cudurdaar sheegi karo salaada saasaa ugu tegay dhahay ma jiro. Xataa waxaa la yidhaha faaqidu tuhuurayn, wiishaa fuushaabo, ama meel waxaa joogtaa laa caro aalin, caro ma taalo, biyina ma yaalaan, salaadina waa soo galay, waxaa leeyahy yusalli, qofka waa tukanaa faaqidu tuhuurayn, asoo sala asagoo waxa aan weyse qaadin tukana, ixtiraama lilwaqti. Ma dhahaysid waxaas saasiga ah. Waa imaanaya su-aalaha. Nacam, taasaa lamid e, tariinaa saaran tahay ambasaa saaran tahay, waqtigaa kugu weysan ma qabtid, waa tukanaysaa, salaada tukanay. Fuqahadu waxay isku khilaafsan yihiin salaadaas ma soo celinay, ma soo celinay. Bacd culamaa waxay xaqa waxay qabaan xataa laa tuciid, maxaa yeelay xaaladda aad tukanaysay faaqida tuhuurayna ahayd, faaqida tuhuurayn. Ayib, waxaan yidhi marka fain lam tajiduudu intaasaan ka bixinay, maxaa kusoo haray? Saciidan ayiba. Saciidan waxaa cara inay ahaato wey. Carrada waxaa la yidhi maa sacada bihi alard, wax dhulka ka koray, ama dhagax ha ahaato ama cara ha ahaato. Su-aalaa timid, qori ma lagu gabagabaysan karaa? Qori dhulku muu kamid yahay? Maya. Qori ma ku gabagabaysan, laf ma ku gabagabaysan kartaa? Laf ma, maxaa aayadda lafna ma sheeg, cidaamna ma dhihin, saciidanay tiri laf. Walidaalika culamadu waxay reebeen hadda isbitaaladan iyo maxaa yeele ewel nuuriyadda carro kale yeedi mayso, waxbaa lagu daray. Nuuriyadda carro maaha, waa la gubay, dambasay naqatay, dhagaxu ahaa, laakiin waa taqula ku dhacay, waa lagu dhagax, waa la gubay, waa bambasay naqatay, bambastaa nuuriya laga dhigay, soo ma laguma weyse qaadan karo, laguma gabagabaysan karo. Maxaa saciid maa, carro ma aha. Marka waa ka baxday.
Isbitaalada dadka jooga waxay ku leeyihin derbiga jidaarka ha liskaaga waxaysto. Dada waxay ku leeyihin jidaarka derbiga ha lagu gabagabaysto. War derbigu waxa shardi inuu dhagax yahay. Hadduu dhagax ahayn derbiga oo rinji marsan yahay, rinjiga ma lagu gabagabaysan karo. Saciid maaha rinjiga. Walidaalika dadka dhan maxaa u fiican mar kasta dadka isbitaalada markii loo booqanayo, aniga waxyaabaha hadiid u fiican u geynaysa marka qof isbitaal ku booqanaysa waxay tahay dhagax yar u qaad, dhagax yar, dhagaxyadan sulub sulubka ma aragta oo la dhigo meelaha jardiinooyinka lagu shubo, geedaha ka baxa lagu shubo, kaas xataa carro ma laha, waa la tirtira, saasuu qofka leeyahay bas, saasuu leeyahay. Waan sheegi doonaa dariiqada, waan ka hadlaynaa, waa dhigaa wejigu marna gacmaha waa dhamaatay. Idan waxaan ku jirnaa hadda aniga wixii lagu gabagabaysanayo dariiqadoona oo maanta xadiisan uu keeni doonaa sheekh. Idan saciidan inay ahaato wey, carro inay ahaato. Wixii carro kasoo haro bir ma ku gabagabaysan kartid, laf ma ku gabagabaysan kartid, qori ma ku gabagabaysan kartid, taas ogow. Carro inay ahaadaan waxaas asalkooda. Carro la dooriye oo bedelanta lama rabo, carro inay ahaato. Carrada haddii oo magac kale ay yeelato, hadda carro maa la yidhahaa, nuuriyaa la yidhaahaa, rinjiyaa la yidhahaa, magaceeda isbedel soo ma? Waa caanihii oo kale. Faantada biyo waata asalkeedii, faanta maxaa biyo maho, faanta biyo waay, laakiin waxaa lagu daray kalar, magacay yeelata, biyo maa la dhahaa, faanta la yidhaha. Sidaas daraaddeed faanta nijaas ma ku suuli kartid. Meel oo saxaro kaaga dhacday ama kaadi kaa gaarta faanta ma ku dhaqi kartid. Faanta waa cabi kartaa, laakiin iyada wax ma ku dhaqi kartid. Laakiin kool caanaha la barxoo kale, barax hadday noqdaan caanihii waa caanaa la yidhi, biyahana ka buuxo, laakiin magacii caada yeesheen, caana yeesheen. Daahirun غayr mutahir ligayrihi, waa daahir wey, laakiin غayr mutahir ligayrihi. Tanna waa sidoo kale, waa saciidan tayiban. Waxaa la yidhi tayiban, nijaasa inay ahaanin. Haddaa tira dhagax waxaa kasoo qaadana aniga musqul meel ah aan kasoo qaadana, dhibkeeda leedahay. Dhaah inuu ahaado dhagaxyada asalkooda ma naqaan anaga. Walidaalika markaa leeyahay nijaasada waxaan rabaa inaa ku hubtid dhagax cunug ku kaaja ujeedid haku ama meel lagu kaadina ujeedid, dhagaxeeda ha ku gabgabaysan. Laakiin meel banaan iska timid, shaki u gelin dhagaxa ama lagu kaaji iyo kaas, markaas waswaasa ku gal, iska qaado waxa ogeyn qaada adig, hasii baarbaarin macnaha. Walidaalika salaada waxaan idhi qof iyo wax saa kaga tegaysa ma laha. Can Cimraan bni Xusayn radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, Cimraan ibn Xuseyn ayaa hadlayo, wuxuu leeyahay ana rasuul lahi sal sl nabiga nabadgel naxariis korkiisa ahaatee ra'aa wuxuu arkay rajulan nin oo muctasilan kaligiis meel iska taagan, nin oo dadka ka dhex baxuu arkay. Nabigiina waa tukanaya alayhi salam, jamaacadii galayaan. Lam yusalli fi lqowmi, aan qoom kale tukanaynin. Faqaala wuxuu ku yuri: yaa fulaan, hebelow, maa manacaka an tusallii fi lqowmi, dadka inaad la tukatid maxaa kuu diiday? Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul lahi, rasuulka allow, asaabatnii janaaba, junub ah yidhi, aniga qubeys ay igu waajibay, walaa ma biyina ma arkin, marka dadka mala tukan kari, biyo la-aan ay ugu dhacdo, jamaacada salaada saas igaaga tegaysaa. Faqaala wuxuu ku yidhi nabi alayhi salaam: calayka bisaciidi, calayka bisaciidi, bax uu yidhi, carro soo qaad, carro ku gabgabayso. Waqtigaa soo galay, biyo ma haysatid, salaaddii la joogaa, ma dhahays aniga gurigaan tagaa waan soo qubaysanaa, ma laha. Waxaa lagu leeyahay waqtiga kaa tegaayo ma soo maha. Waxaa leeyahay marka carrada ku gabagabayso, kadibna fa inahu yakfiika uu yidhi, carradaa ku kaafise nabiga alayhi salatu slam, carradaas ayay ku kaafiso.
Qaadanaya asaga maxaa khabeyskan janubkan iskaga bixinaa?
Nacam, qubayska xataa waa kaafisaa carrada.
Sida uu sameynaa markaas?
Sida weyse qaadka uu sameynaa. Walidaalika hadda ninkan janaabuu qabay, ninkan janaabuu qabay, janaabadana waxaa la rabaa qubaysaa ku waajiba qofka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: calayka bisaciidi. Marka carrad buu ku galgalanaa sidii biyihii oo kale, ilan janaaba qubays way maya. Fatamaraqa katamar, xadiiska Camaar anoo imaan doono, nina wuxuu arkay oo cara ku galgalnaa, muxuu yihi janaaba qabo, wuxuu yihi saas ma aha, waa laga celiyey. Sida gabagabaysiga weyse qaadka camal u gabagabaysaysaa, sida gabagabaysi salaadaasaad tukanaysaa. Salaadaas markaad tukatid, fain wajadta maaan dhe, marka haddii aad biyo heshid, wajaba calaykum lquslu, qubayskii aaday. Marka ninka oo gabagabaystay hadduu biyihi helo, maxaa dhahnay? Wajab weysqaadkii, qubayskii aada. Ma dhahayo gabagabayskaasaa tii hore salaaddii hore u jirtaa, laakiin salaada cusub biyuhu helo soo ma inuu qubaysto oo kabacdi oo hadduu uu soo janaabo qabo qubaysto salaadiisa ma jirto. Maxaa usoo biyo ujeedo ayuu janaabada ku dhaafay, isku dhaafay. Marka xadiiskan asagana taas ayuu caddeeyey, facalayka bisaciid. Cimraan ibn Xusein radia allahu canhu waa heer Qusaaci uu ahaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam caama Khaybar ayuu soo islaamaliyay oo islaamka soo galay. Nabiga qaswaad badan oo la galay, kaana min fuqahaai saxaaba u ahaa Cimraan ibn Xuseyn. Waxaa la soo wariyaa in almalaa'ika kaanat tusallim calayh. Ninkaas khasuusiyaadka u lahaa saxaabiga, malaa'igtaa salaami jirtaa la yidhi. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin waa arki jiray, malaa'igta u arki jiray, riwaayadaha saasay dhahayeen. Marka dambe Cumar ibn Khataab baa Basra u dhiibay, waali Basra laga dhigay, halkaasaa loo dhiibay. Wuxuu ahaa min mustajaaba dacwa la dhihi jiray, dadka dacwadooda Ilahay ducada wuxuu Ilahay ka bari waa la heli jiray, sifaatkaas oo lahaa. Walidaalika axaadiista uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu kasoo wariyey oo kulli oo nabiga afkiisa kasoo qaada waa 180 xadiis, waa 180 xadiis rawa. Markaa fiirisid axaadiista oo Bukhaari Muslim ugu jirto, muttafaqun caleyh, waa tamaaniya axaadiis, sideed xadiis oo Cumar ibn Xusein uu leeyahay ayaa waxay ku jirtaa Bukhaari iyo Muslim. Afar xadiisna Bukhaari keligiisa infarada bihi, Bukhaari keligiisa usoo wariyey, baynama Muslim oo sagaal xadiis oo usoo wariyey. Caamkii 52-da hijradii oo geeriyooday. Wuxuu ahaa leeyahay nin waxa ah fuqahada kamid u ahaa, fuqahada saxaabada kamid ahaa. Marka xadiiskan ayuu soo wariyey, u dhahaya nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam rajulan muctazilan, nin wuxuu arkay, ra'aa rajulan muctazilan lam yusalli fi lqowm. Marka markuu dhahaya xadiiskan waxyaabuhu faa'iidinaya waxay tahay ninka junubka ah, waxyaabaha hadda xadiiskan ka faaidaysan waxay tahay: kow, qofka salaada haddaa jamaaca timaadid. Riwaayad kale waxay ahayd nin buu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad iyadoo la tukanayo jamaacada masaajidka, asagna banaanka masaajidka ka taagan. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Alaa tusalli, alastu musliman?" Nin muslim iid miya? Muxuu maxaa lu tukanaysa? Markaas wuxuu yidhi: "Maya, gurigayga kusoo tukada aniga." Dadaa wuxuu ku leeyahay aniga masaajid kale kusoo tukaday. Inta jamaacadda lagu jiro markay yimaadaan, waxaa sunna inay la tukadaan jamaacada. Alasta muslima, nabiga hadda hadalkaas hadal khatara wa. Saas daraaddeed haddaad gurigaa kusoo tukatid ama masaajid kale kusoo tukatid ama masaajidka aad timaado jamacada ku jirto la tuko, maxaa dhahay? Sunnay kuu tahay tan. Hadhihin aniga meeshaan iska taagtaagnaana, jamaacadahan waa ajirkaa la qaybsanaysaa. Nacam, ajirkaas inaa qofkaas keligii. Sidoo kale waxaa lamid sunno ah qof keligiis tukana haddaa aragtid inaad tira anigana waa kula jamaaceysan, adoo soo tukatid, sunnay kuu noqonaysaa ayadan. Maxaa beeshu keligiis istaagi lahaa, jamaaca hel shaydaanka adaa ka difaacayo. Ayadana way banaantahay oo adiga ku ceshatid, sunnay kuu noqonaysaa. Taada horaa jirto, laakiin sunno ayay kuu noqonaysaa. Marka xadiiskan kusoo koobaynaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.